Dabayl yahay dhaqaaqoo aadaan cidinku dhaadayne, jabhadaha gumaystii dhexyiil dhamacda leefsiiyey, WSlaheed ogtiyo geesiyada dhaartay, dhambaal baanu dirayaa ugeedhaabadaan sheego, dhammaantoodna gaadhsii warkoo hayga dhamacsiin. La dhex qaad sidaadii murtida way dhadhamiyaane, dhallaan iyo haween iyo midweyd dhuurta uga naadi. Dhigdhigoo dabeed waxaa tidhaa adigoo oo dhaadan Soomaali dhinacyow galbeed ee dhex galay hawsha dhulka inay xoraystaan dad yahow dhoombirka u qaaday, gumaystaha dhulkoodii dad yow badiba dhaafsiiye. War dhugaday hashiinnu wax badan dhidarku maalayey, dhimbil halac ahayd iyo hashii dhimacda loo jiidhay, hashay dhammaaday raacdadu markii ay raadka dhuganaysay, hashii baadi dhowgii saqdhexe dhaxanta loo guuray, Axmed Guray hashii uu dhacsaday dhacantana u gooyey ee dhaqayamaal boordiqiis dhidibsan loo keenay, sayidkii dhisnaan jiray hashuu dhaaxa ku harraaday ee dhoodimeer iyo fardaha dhiibsan lagu doonay, dhoof kululla Oomaar hashii uu soo dhambalay hawsha dhicinteed, hashii Sheekh Bashiir qaaday dhagartiisa ee xalana iilka ugu dhacay dhabaradaygeeda, fallaadhooble xaawana hashii dheegga lagu jeexay, fallaadhooble xaawana hashii dheegga lagu jeexay, hashii dhalanya dhuuxay barsame dhabiga loo tiirshay, dhagax tuur hashii lagu madhay ee dhalisay taariikhda, dhallinyaro SWL hashii dhaxa lagu laayey, dhinacii la eegaba hashii dhowr kun lagu toogtay, iyadoo ibaa dhiibisoo dhays la socon weyday oo dheegga farowgii ka da'ay dhana la moodaayo oo soo dhowaysay waddada dhoombir socotaaye, waa dhidibada u saaro ayuu idinka dhaariyeyn oo dhelisa guushee ka jira dheliyey noqoneh. Gobonnimona waa loo dhintaa lagu dhammaadaaye, dhaya laguma helo calankii oo taagan gagadheere. War ku dhaadhaca dhufaysada aadadag dhaabad culus geysta, dhuunmuda dhunkaal cunaha baas qaada dhagartiisa, dhitadii u tiil iyo suntiisii iyo dhexalkeeda. Marka deed hawaas lagu dhidbiyo dhabarka siidaamo, dhulay leeyihiin kama rabdhiya dhagar sokeeyaade, jaarnimada dhowra oo cadliga yaan la dhaawicin, dharraqaanna noqon maysa iyo qayladhaantaniye, dhalandhoolka geediga fog way kala dhurmaysaa, dhalandhoolka geediga fog way kala dhurmaysaaye, ka dhintee janna u dhaadhice guulla dhalandhoolay, dhulkiisana u nool ee ku jira dhaxalka taariikhda, ma dhabare cadaawaha dhiba oo dhuuxa gebigiisba, dharraqaan afka ah qaylo dheer dhuumashana raacdo oon dhibicda weyn iyo shilkiisoo dhex gelahaynin. Mar haddii rasaas dhici sidii dhibic la jiidhaayo, dhibta waa la kala soocmayaa raacdadaa dhugad, waxa libinta soo dhicin daraan cidiba dhaadayn, dhaliil waxaa la soo hoyan daray dhaguhu diidaan oo lagu dhaleecay nafxumo ay ka dhididaan. Darbaa dhiilka loo dari listiya dhayda xoor kale, qaar kale barhkaa lagu dhugtama oy ku dhaadhici, dheeldheelna maahiyo waxaa maanta dhaliseene waa dhaxal dagaal leeyahay oo soo dhignaan jiray. Madaxduna dhammaanteedii layn amar ma dhiibaane, waa dhidibayoo dagaalka ku jiray dhamacda baaruudda, marka aad dhigaysaa raggii dheliyey liibaanta, yay dhicin dhowaansho iyo qabiil laysku dhaawaco ee dhulka wuxuu u yahay kii kastaba dheegga ugu duuga. Haddiise kii dhistayste lahaa dhaafo magiciiba, ama midaan dharaartaba ogeyn dhuuca laga saaro, ama lagu dhex daro geesigii kii dhabacanayey, dhunkaal baa ka gurateen xamaag waana loo dhiman. Markana aad dhammaysaan ilaan dhowr cishaa hadhaye, dhab in loo xisaabtami garta oo ceebka dhiidhiya. Afartaa dhismii gabeelahaa dhaqankii ma u buuxshay, ma dhammeeyey beedgaabku waa kala dhantaalaaye, dhabadaan la maagay iyo jidkii loo dhambalaysaani, afar kalena dhidarkii ciyey dhaatay baan odhan oon soo dhex dhigi uumiyaa taalla dhaygagaye, warshir la dhaabay oo dhowladha iyo dhidibka loo aasay, Gaaboon dhulkeedaa maruu hadal ka dhiibaayey, dharaartaa wuxuu yidhi nin ogi dhaxalladii waah, Soomaalibaa laga dhammayn geeska lagu dhaato, Afrikadana dhinacay ku taal waaba laga dhaafi, iyo yayga dhiciyay haddeer waaba kala dheere, iyo muu haddaba dhoohan yahay dhugocba waa kaasi. Ninsee dhahay dhibtaan kugu qabaa dabaqday dhuuxiiye, war dhoqorjaa gumaysiga dulliga dhaqan xumaantaada, dhaca boobka maalkana dhibyari lala dhaqaaqaayo, dhallaan oo mandhaankii u yimid oon dhadhaminaynin, oo qaar dhibdaah oo axmaar loo dhuyacay haanta, dhaqayiya dhaltiba maalkii a dhaqato oo jooga, oy dhamac kaliileed ilmuhu dhowri iibahooda, oo dhaayin loo soo godlo dhiilka laga buuxshay, oo dhama markaa tidhi dhib haddana laga dhirbaaxayo, naasaha dhuyucan ee hablaha leydhka lagu dheeli, ruux dhararan oo aysankiiyo dhagaha goynayso, waxaa soo dhiba ayaan kugu qabay oon dhabaradaygaaye, maruun iga dhaqaaq ee bahay iima kaa dhaline. Haddii dhoohanoo ruuxii dhahay lagu dhammaynaayo dhulkiiyaa xukuumadda hadday dhacantay waawaani, may ciidankaagii dhammayeed ku dhololaysay alladhooyla ah soo wixii dhacay ma faalleeyo.